Sheegay dadka ku haya hooyada baa qabiil ku caysay. Haddaad iga haysaan coda hooyaday leeyahay waa qabiilkaas weeye amba aa aragteen, iisoo dira. Markaas kadib aan iiga jawaabaya. Wax beenoo bini aadan iska warwareejinayaan meelaha runa oo malaynino. Anuu nolosheedii ma aragtay hooyada qabiilkeeda waxba kamaan sheegin. Marka haddaa codkaa idinku aragteen amba aa maqasheen, iisoo sheergaraya walaalayaal. Meelaha ku leeyahay qabiilkaas waaye iyo qabiilkaas, anugu waxaa kamaan hadlin, waa laynabayaan, fahamtay? Been weeyaan, waxaa maan dhihin. Anuu ma aragtay dadka qabiilada wax ka sheegay miyihi, no. Qabiilkana waa ku qanacsanaya sababtoo ah Ilaahay baa laandheero ka dhigay hooyaday, ma fahante? Mideeda kale, wax ausan qofka dhihin laguma nabo. Wuxuu sameeyey at least ha, laakiin wax aada sameynin in laysku nabo ceeb weeyaan, waxaas kale ma wanaagsana, ma fahanteen? Kale anuu naag waxaa ahay Majeerteena, profilekayga gala Majeerteen iyo Raxaweenkee ku badanahay. Qofka profilekayga ka buuxaan jeclahay, kaas baa ku faanaa. Qofkii profilekayga ka buuxa ma aragta, kaas baa ku faanaa. Haddaa ku aragtaan calanka Puntland iyo haddaa ku aragtaan calanka Koonfur Galbeed, qofkii badan baan jecelahay. Mar walbana anaa inii sheegay, anu hooyaday qabiilkeeda yacni aad ba u jeclahay. Muhiim maaha inaan inii sharaxo, laakiin qof walba i yaqaana wuu ogyahay labada calankaa ku fiicanahay iyo kan aan jecelahay. Iyo ani Majeerteenka haddii la caayo xitaa ima kululeyso, laakiin adduunka ree abtiga qofkii wax ka sheegaa u necbaa, ma fahmaysaa? Meelaan ku dhahay hooyaday baa laangaab ahna haddaa aragteen waa ila soo wadaagi kartaan. Markaa kadib ayaan inii sharaxayaa sababta aanu iri, laakiin anuu waxaa ma dhihin, waa been, ma fahanteen? Wax khiyaaliya dadku iska sheegsheegayaan, khiyaaligana waxaa ka qurux badan waxaa maqashid baa dadka lagu xugmiyaa. Naag waxaa dhahaysa ma idinla ekahay? Soo eega bal. Naag dhahaysa qof baasaanay waxaas iyo qabiil ka hadlaysa ma idinla ekahay? Maamay, wabilaahi towfiiq. Taa qabiilka taasaan idinka leeyahay inaan ka jawaabo ma rabin, laakiin maadaama idinkoo dhan wax khiyaaliya idinka soo dhaadhicidaas waay hooyadad bay qabiil ku cayday. Haddaaba caynayon ka faanayo, maxaa igu kalifaya idinla tahay? Anu weligii xaflad Majeerteena leeyihiinna ma tegin, weligeena ma buunbuunin. Yutinka anuma lacag baa laygu siinayaa? Waamay, maxaan ka doonay anoo awoodin oo xanuunsanaya tiga xitaa ree abtiga xafladooda, ma fahmaysaa? Waxaasoo kale ma fiicno, been in dadka laga sheego wax qurux badan maaha. Hooyadeed baa qabiil ka caysa. Dunya baas. Mid kalena waa nii sheegayaa, hal midoo kale aan nii sheegaya. Halka mid aan nii sheegaya waxaa waaye, maanta waa yara xanaaqsanaa, waan qilqeylinaya. I know dad baan u jawaabaya aan levelkayga ahayn, waxaan ii qalmin baa maanta la dhiiqaystay, fahmaysaa? Dad jecel sidoodoo kale inay dadka noqdaan dhilooyin wada noqdaan, diinta ka wada baxaan, siilkooda meelaha wareejiyaan, dad noocaas inaan la tirsado horta aad baa uga xumaa, fahmaysaa? Anu dadka markay xanaaqaan yara fudud baa ahay, fudaydkayga waxaasna ii geeyaan dhihi karaa, umii qalmin inaan taas la tirsado, laakiin way dhacday, dhib ma laha, wax dhacayna lagama daba tegi karo. Okay, anu halka mid aan ii sheegaya waxaa waaye, haddii caasinimo owlaad laysaga qaato, dee boqolaal baa laga qaatay. Haddii aan qalad leeyahay amba aa wax qaldan sameeyo, ilmahay heer yacni waqti ay maanta caasi noqdaan may gaarin. Dadka ku haya ilmahaaga caasi kugu noqday, ilmahayga walaal waa saqiiradee, ilmahayga mayaga caasi waqti ay gaaraanba noqday. Qofku markuu weynaado buu caasi iyo ilmo fiican labadaba noqon karaa. Waqtigoodii lama gaarin, iska suga. Marka qofkii jecel inuu ilmahayga caasi noqdo, Ilaahay kama dhigayo. Aan waxaan ii sheegayaa, dhibka qofna lamay dhalan, qof kasta dhibaato way ku dhacdaa. Adoo ducaysanaya, adoo caasi, labadaba qofka Ilaahay wuxuu u qoro wuu ku dhacayaa, ma fahanti? Qof baa ma aragtay caasinimo ilmo looga qaatay. Soomaalidoo dhan baa wada caasiya. Marka haddii saas ay tahay, Soomaalidoo dhan waa laga wada qaataa. Okay, ani horta waa aaminsanahay qadarta, sidiinoo kale miyihi. Ani naagaha gaalada taageerayaan sheegayaa, kulligiina gaalaa tihiin, ma fahanteen? Gaal gaal buu taageeraa, qof muslinana qof muslina, ma fahmaysaan? Qof walba oo gaal ah waa caadi gaal inuu raaco, wax weyn maaha, fahanti? Laakiin qadarta waa inaa aamintaan. Haddaa muslim tihiin, qofka wuxuu Ilaahay u qoro ayaa ku dhacaya.
Qof kasta wixii Ilaahay ugu talagalo wuu ku dhacayaa, amba duceysnow amba ha duceysnaanin, ma fahamta? Haddaa idinku aaminsan tihiin qofkan ma duceysno dhib baa ku dhacaya. Ana haddii aan qof dulmiyey, haddii aan dhibaato sameeyo, haddii aan qof xun, haddii aan qof gadab ka galay, haddii aan qof qalad ku sameeyey, caawa waa arki doontaan. Fiiriya, hadeertaan soo keligii miyimi, cid baa ila joogta, waa maya, ma ilmaha haystaa? Inta nolosheeda ka dhimana ma heli doono. Haddii aan maskiinahay, haddii aan qof caadi oo wanaagsan ahayna waa heli doonaa, waadna arkaysaan, ma fahanteen? Ilaahay waxaa ka baryayaa haddii aan khalad qof ku sameeyey inaan weligay nasanin, weligay harsanin, weligay waxaan jecelahay aanan gaarin. Laakiin qof caadi oo hagaagsan haddii aan ahay oo wanaagsan, Ilaahay waxaa ka baryayaa wax walboo jeclahay inaan helo. Cidnana Ilaahay igama xigto. Idinka ku haya weligeed harsan mayso, weligeed Ilaahay igama xigtaan. Wuxuu asaga ii qoro baa shaqeynaya, hadalkaaga ma shaqeynayo. Haddaa caawa i biri qaylisid, haddaa caawa i biri qalaadid, haddaa caawa i biri ku haysid Caasha saan waaye, ma nasan doonto, ma harsan doonto, wuxuu Alla ii qoro waa helayaa. Qof iga hor istaagi karana ma laha, ma fahanteen? Qadartana waa aaminsanahay. Haddii dhib igu dhacona waxaa aaminsanahay waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Haddii aan raaxo ku noolaadana waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Haddii dhibaato i haystana waa wuxuu Ilaahay ii qoray. Sababtoo ah ani qof islaama ahay. Dadkiina wanaagsan oo dhahaya annaga tarbiyad fiican baa haysanaa, waana la tarbiyeeyo, waa duceysannahay. Walaal, waana la tarbiyeeyo, waa duceysannahay. Walaal, dhibaato walaal waa wax run ah. Ilaahay baana dilayay, runta unbaa sheegay. Runtana I know inay xanuun tahay, dadku runta ma jecla, laakiin I don't care, noloshayda weeyaan. Ilaahay baa ii qoray inaan noloshaas ku noolaado, fahmaysaa? Halkaa mar hadduu qalad iga dhacay, qof bini aadana ahay oo social mediaha noloshayda timaaday, dee maxaan qalad oo ku leeyahay walaal? Wixii igu dhacay unbaa sheegay. Anigu cidda aan dilay waayo, cidna maan caayin, cidna maan dhibaato maan ku samaynin, qofna maan aflagaadeynin, noloshayda unbaa ka sheekeeyay. Taasna waa noloshayda walaal, Ilaahay baa saa iga dhigay. Haye, qofka hadduu tiisa ka sheekeeyo ma khalad baa marka? Ya haddaan noloshaydii ka sheekeeyey, wixii igu dhacay haddaan sheegay, ma khalad baa leeyahay? Ii sheega. Weliba saas hataa waxyaaba badan baa khariyey. Haddii calooshayda oo dhan dhulka soo dhigi lahaa waa la yaabi lahaa dadku. Dadku miyay aamini lahayn? Hadda inta yarta aan ii sheegay baad la yaabantihiin. Waa maya dee, hal maalin bay iga soo dhacday. Kuma faraxsaneen inaan ka sheekeeyo, laakiin waqtigaa stresskii ahayay ayaa iga tambadiyey. Daas waay a u sheegay. Ninka a u sheegay khaniis buu noqday, views raadinaya, views jecel, dadka lacag inuu ka sameeya aada u daneeya. 1000 jeer baa ku dhaha walaal iga saar, daqiiqad kamay soo wareegan markaa dhaha iga saar, ma fahanti? Niman badanoo waxaa jira khaniisiina oo gabdhaha ka faa'iidaysta iyo dadka ka faa'iidaysta marka ay dhibaataysan yihiin, jecel inay waraystaan. Anugu maan jeclan inaan ka hadlo nolosheeda, laakiin way dhacday. Channelka lasoo dhigayna anugu gacanta kumaan. Anugu maan jeclan inaan ka hadlo nolosheeda, laakiin way dhacday. Channelka lasoo dhigayna anugu gacanta kumaan. Anugu maan jeclan inaan ka hadlo nolosheeda, laakiin way dhacday. Channelka lasoo dhigayna anugu gacanta kumaanayn oo anigu maan lahayn. Haddaa awood dhacay weeyaan. Waxaa ujeedaan aa arkaysa, ujeedaan aa arkaysa. Aadana qisuu leeyahay, qof walba noloshiisa waa gooni. Ani adi isku nolol ma nihin, ani adi isku si uma noolin, ani awlaadeyda iyo awlaadaadana isku qiso ma noqon karaan. Qof walba qiso u gooniya ayuu leeyahay, ma fahantay? Haddii aan qisadeeda ka sheekeeyey, haddaad qalad u aragteen, I don't care. Ilaahay baa qisadaa isiiyey. Ani cidna ma qancinayo, ma fahmaysaa? Qof aa qancinayo oo Ilaahay unta ma jirto, laakiin qisadayda wayaan runta ah.
Amba diida amba yeela, igaal waxba igama gelin. Boqolaal waxaa jira iga qiso duwan oo iga daran oo tooda haddaad dhegaysatid maskaxda ku xanuunayso. Ma fahantay? Dee Ilaahay baa u qoray, qof walba nolol gooniyuu leeyahay. Noloshaadana ceeb ma aha. Dad baa bugaag ka sameeya noloshooda oo horumar ku gaaraba. Annagu idinka unbaa iniin sheegno na dhegeyste. Adduunka haddaan sheegi lahaa qisadayda, wallaahi bilaahi talaa horumar baa sameyn lahaa. Tan igu dhacda haddaan ka sheekeyn lahaa, horumar aa ku gaari lahaaba. Ma fahanteen? Haddana anoo noloshaas ku nool aa weli faraxsanahay. Maxaa laygu haystaa marka? Waxaa laygu haystaa maxay u nooshahay, maxay u qoslaysaa, maxay u labisanaysaa, maxay ilmaha u daba taagan tahay, maxay u waalan weyse. Intaba waxay u dhici la-dahay Ilaahay baa i wata. Qofu Ilaahay la jirana maba hungooba, dhibaataba kuma dhacdaba, mana waasho. Ilaahay ma aragtay qofka uu wato wax dhibaataha kuma dhacaan. Aniga dhibaata ima haysato, happy baa ahay, nolosheyda waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay, qadarta waa aaminsanahay, Ilaahay baa i qoray. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Haddaa qaylisaan, haddaa isku wada tagtaan, haddaa meel intaa wada istaagtaan, aa aniga laqdaba iisoo qooshtaan oo istiraadaan Caayisha nafta ka qaada, igama qaadi kartaan ilaa xag Rabbi mooyaane. Qofka Ilaahay wuxuu u qoro unbaa ku dhaca. Wuxuu Alla ii qoray unbaa igu dhacayaani. Ma fahanteen? Muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda waxaa waaye, ani cidna uma nooli. Haddaa caawiya beriba caasi soo qortaan, haddaad soo qortaan queen baat, haddaad icaydaan, haddaad dhilo soo qortaan, anaa hadalkiina ima damqinay, dan iyo heelani kama lihi. Cause waxa ah waa ah already. Yaa wax ka bedelaya? Cidna, cidna wax kama bedeleyso. Ma fahamte? Anu waxaan ii sheegayaa, haddaa awlaad haysataan, kuwiina un ka fekera. Haddaa waalidkiina haysataanna, ayaga walaal baari u noqda. Kuwaas aa xil idinka saaran yahay. Caasho waxay tahay adiga waxba kaama gelin. Hadday dhilo tahay xil kaama saarno, hadday caansi tahay waxba kaama gelin. Adigu matid kii adduunkan keenay, adigu matid qofkii xisaabinaya. Qof walbana wuxuu yahay isagaa godka la gelaya. Ma fahanti? Marka ha isdaalinina. Waa ogaha aniga sharmuutooyin badan baa isoo kuwo badan oo caasiya baa aniga waxay iisoo qorayaan caasi baa tahayo. Dhilooyin badan baa aniga isoo qorayaan saan baa tahayo. I know, cause anaa TikTok imaaday. Khaladka idinka ma ahane, waa aniga walaal. Waa inaan idin dulqaataa. Marka waxaa tihiinba waa inaan iskaga dulqaataa. Ma fahanti? Laakiin walaal, qisadayda inaan ka sheekeeya ani khalad uma arko. Qisadaydu waa qisadayda, anigana Caaisha ah. Waxay ugu dhacayna waa ugu dhaceen, way qorneed, cidna wax kama bedeli karto. Laakiin dad baa jira wax ka bedeli kara waqtigaas, way iska kay indha tireen. Ma fahanti? Waxyaabo badanoo waxaa jira aniga ah khalad oon sameeyo. Haddii aan heli lahaa qof ii sheegay khaladka iyo saxdana, waa kala garan lahaa. Laakiin mar walba anigu maskaxdayda unbaa wadi. Soo idinma dhaami dad badan oo akhlaaq guryahooda waalidkood ay leeyihiin oo edab leeyihiin oo waxaa jira siilkooda baayaca. Kuwaasoo kama fiicna. Haddaa bahalkayga ka adkaada, anoo cidna i dhihin labada lugood waa laysku qabtaa, saasaa la dhahaa, waa la adkeeyaa, quful baa lagu dhajiyaa, anoo cidna ii tilmaamin haddii aan ka adkaaday, soo fariid miyi walaa. Dad baa intaas loo sheego haddana sameyn waaye. Ana cidna wax iima sheeg, waxaasaa wanaagsanay kale aad, waxaana xune aadna layma oran, anigun baa iswaday. Kartidaydana Jarmal bay keenta. Haddaa habaaranayo baddaa iliqi laheyd, haddaa khalad leeyaana baddaa ay cuni laheyd. Haddii aa dhibaato badanahay amba aa khalad sameeyena, magafaha ay wasi lahaa, sida gabdho badan ku dhacdoo kale allay kufsan lahaa, meeshaasna kama soo bixi lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iga soo saaray Ilaahay wuu ogyahay inaan qof maskiina ahay, ma fahanta, oo fiican oo qalbigeedu xumeyn. Ma fahante? Muhiimadda waxaa waaye ha isdaalinina inaan idiin sheego. Qof haddii lagu haysto maxaa qisadaas uga sheekeysana, walaal waa ka sheekeynayaa hadda kabacdi haddaa doono bugaag baan qorayaaba. Idinku waxaa la yaabteen soomaa hal maalin anigoo stress ihaayo iga dhacday. Iminka anoo miirkaygii maankaygaba joogaba buug sameynaya, buug baa qoraya, noloshayda ka sheekeynaya. Yaa wax iga bedelaya? Kas waa noloshayda dee, noloshayda weeyaan. Qof walba nolol buu leeyahay gooniya. Ma anaa doortay? Ma dooranin noloshaas. Noloshaas maaha midaad doortaani, waa lay sameeyey. Noloshaas dad baa ii dooray.
Adduunyadaa laygu sii daayay anoo gabar yar ah. Ma qalad baa leeyaani? Melihi qalad. Kuwiina un hadeertaan ma aragta carruurta aa haysataan seena beriyo anoo kale idinkugu noqon waxaad samaystaan walaalayaal. Si fiican u tarbiyeeya. Si fiican u tarbiyeeya oo ag taagnaada si ay beri qof wanaagsan amba dad fiifiican ay idinkugu noqdaan. Ma fahanti? Haddaa idinka caasiga ceeb u taqaanaan, aniga waxaa u aqaanaa caasi qof guulaystay in loo soo qoro. Caasigan ani wax wanaagsana u aqaanaa. Haddaa idinka wax xun u taqaanaan, ani caasiga agteyda wax xun kama aha. Qof fiican baa caasi la dhahaa baa aaminsanahay. Dadka xunxunna waxay isku yaqaanaan dad fiican inay yihiin. Ma fahanteen? Midaada kale markaa Nairobi joogo dad badanoo waxaa arkaya ku haya Soomaaliya may tagto, Soomaaliya may tagto, Soomaaliya may Soomaaliya maxaa u tagaya walaal? Sharcigayga Soomaaliya laguma tago. Lama ogola sharcigayga inaan Soomaaliya ku tago. Ma fahanteen? Soomaaliya may tagto. Soomaaliya qofku markuu tagayo waa safar la qorshaysta weeyaan. Soomaaliya layskama tago, qofka qorshuu ku tagaa. Ma fahanteen? Anuu Kenya tagay, Soomaaliya maan tegin. Haddaan doonana weligay ma tegayo. Marka anuu meel aadayo waa marka ani iga soo go'do. Ma ahan hadalkiin inaan meel ku tegayo. No. Ani marka iga soo go'do ayaan baxayaa. Qofkana qorsho ayuu meel ku tagaa ee iskama tago. Intaa commenti soo qortid hadalkaaga qofna kuma duulayo. Qofku waa inuu qorshihiisa ku baxaa. Markaan rabo Soomaaliya inaan tago waa mar aan iga soo go'do. Kal Soomaaliya maba la ogolaba. Sharcigeena maba lagu tago walaal Soomaaliya. Ma fahanti? Haddaadan ogeyn ogow hadda. Walaal annagu sharcigeena Soomaaliya lagama ogola. Midaada kaleeto yugan amtidu waa i daawataa nin halakana wuxuu sameeyaa wax walboo haddaa Soomaaliya tagana intuu qaado i geynayaa. Ilaan dad baa lay daba dhigay. Soomaaliya tagtuu dhahaya intuu qaado. Astaqfirullah. Buufin baa cabsantaa? May may may. Buufin ma cabsani walaa. Buufinka waa hore ugu dambeysay. Hadda khamriga inaa bilaabay ma ogid. Buufinka waa ka qalin jibiyey, waa iska daayay. Wiski baan soo cabaa hadda intaan lifeka soo galin wax yar kahor. Bah dhala wiskiyaan qac ka soo siiyey, ma fahanti? Saddex xaboo madaxana waa soo jiiday. Goormaa igu dambeysay buufin warkeeda? Buufinta waxba kuma dhex jiraan. Khamrigaa ka wanaagsan, isku ogaada caba. Tiina marka hore daryeela, markaa kadib tukala ku dara. Tiina markaa ka fikirtaan maaragta hooyo hooyo intaa ku haysaan, intaa Caasho ku mashquulsantihiin walaal, waajibkiina ha ilaawin, idinku guta wixii Alla idin fara sameeya. Ku mashquulka qeyrkaa qorshe dhaamaa jiraa maqli jirin.
Eelayda ma wax laisku caaya umalaysa qalbi? Qofka eelayda ku waasha maxaa ka qaldan? Miya wax laisku caaya umalaysa? Eelay laf ka mid a Raxaweyn baa la dhahaa. Ceeb iyo cay toona ma aha walaal. Haddaa cay umalaysa, cay ma aha. Wax kale la imo marka. Xashiish iyo buufinaa cabtaa yaa buufin iyo xashiish haa lacagteeda ay goysay. Inaa caba lacagteeda ay goysay walaal. Meel walba waa ku difaaca Caisha, waa mahadsantaha qalbi, inkastoona difaac u baahnayn ani hadeertaan, because wax laga difaacaba ma lihi. Waxaa la difaacaa qof dayacan. Mise nin ayaa kaa dhala caruurta? Inta hooyadaa fuushay soo weydii, markaad soo ogaatid baa kuu sheegaya. Islaantii ku dhashoo biyo khilaafka qabtay soo wareysa, markaa kadib iisoo laabo qalbi. Caruurtaada la kuu soo celiya, aamiin qalbi. Dadka xunxun block, maxaa blockooda i saaray? Camal la-aanta intaa la eg maxay taa walaa? Intaa qof soo qabta maanta dhan block gacmaha ba u daalayay. Cidaa aniga dadka blockgana miihi, commentigana ma xirto. Haddii aad ciil ii qabtid, haddii cuqdad ku hayso, haddii aad maaragtay nolosheeda ku xun tahay, commentiga waa ku dul ooyi kadhaa. Ani commenti ma xirto. Maantana haddii lii caynay, haddii lii imaanay, amaanay, waa isku keemid. Maxaa la dhahaa, dadkana ma balbalooga, ma fahamti, ilaa ay qof dhifa mooyaane, ama marka qaar life ku jiro waxyaabaha aan la yaabo isoo qorbis. Laakiin waa ku nafsi kartaa haddaa rabtid xoogaa, haddii aan cuqdad ku geliyey, haddii aan ciil ii qabtid, haddii aan nolosheeda ka xun tahay, haddii aad iisoo bareeri karin, waa ku dul ooyi kartaa. Commentigeyga uu furan yahay, anytime aa u baahan tahay waa imaan kadhaa, ma fahamti. Ilaan qof aa ciiloyn baa caaya mogta, iyo qof iga xun, naaga badanoo waxaa jira iga xun laakiin aan iisoo bareeri karin. Qaaraa aqaanay, kuwa aqooninba. Marka kuwaas ciilanta way ooyi kadhaa. Wax ku dhibo Alla kuma tuso, dhammaanteenba Ilaahay nama tuso, aamiin. Waa ku mahadsantahay walaalo ducadaada. Waa maxkamad goormaa leedahay? Walaahi ma ogi gooraa leeyahay maxkamad, iima soo dhicin hadda. Iminka maxkamad iima soo dhicin. Ku haya abaayo hooyo la hadal. Dad badanoo waxaa jira si wanaagsan igu soo qoray abaayo hooyo la hadal. Hooyada markaan la hadlay video miyaan kasoo duubaa? Caddayn miyaan kuu keenaa qalbi? Ma waxaan ku dhahaa hooyaday baan wacayaa, daawada guys, hooyaday baan maanta la hadlayaa, hooyaday baa maanta iisoo duceysa, ducada ila dhegeysta, miyaa idin dhahaa? Intaa nooshihiin waa sugi kartiin le, anoo hooyaday la hadlaya waa sugi kardhaan. Yaab, anagaa aragna hooyadaa la hadal unbay ku inaan la hadlin kale maxaa ka ogtiin hadda? Anagaa balaa aragnay. Waa isugaysaan le wallahi, inta noloshiina ka dhiman waxaa sugaysaan ma aragtay anoo hooyaday la hadlay. Waxaan inaa idin dhaho hooyaday baa maanta la hadlay, fideogan daawada walaalayaal, marka hooyaday la hadlay way ii ducaysaa, waa isla hadalnaa, waa isku fiicannahay, inaa idin dhaho waa sugi kardhaan. Inaa bini aadan qanciyo Ilaahay ima uuminba.
Fahanti? Waa isdaalinaysaan le marka. Walaa stress ima hayo. Ee waxaa hurday, waxaa seexday habeen hore, hurdo badanaa seexdaaday, waqti badanaa jiifa, ma fahanteen? Then maanta waxaan soo kacay 16-kii meelahaas, magaalka yara tegay oo hadda waa soo laabtay. Iminka inaa casheeyaa lifeka ugu jiraa. Jikada keligay ma fadhin karaa, haddii kaleeto cunto ma iga degeyso, fahantay? Maadaama waqti badan jiifay, hurdadii baa iga dhamaatay. Waxaan rabaa inaan yara daalo, kabacdi sariirteeda tago seexdo. Walaa way caayi kadhaa. Inaa waxaan u jawaababa khalad igu ahayd hadaa waa nin ii sheegay. Lagama yaabo mar dambe hadday waalato xitaa inaan la sheekaysto, waxay rabto way sheegi kadhaa. Mafahanti? No more jawaab. Inta aa in ku filan maanta u sheegay, intaasaa ka badan, wax kale uma dhinna. Way iga daba qaylin kadhaa hadday rabto, I don't care. No more jawaab walaalayaal, hadal dambe ma jiro. Hadalba waa gam, ma maqasheen?